Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey lacag dhan $150,000 oo lagu horumarinayo garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub ee casriyeynta lagu sameynayo ayaa qayb ka qaadanaya isdhexgalka bulshada, horumarinta ciyaaraha iyo soo saarista dhalinyaro leh xirfad ciyaareed oo wanaagsan oo ay qaranka ku matalaan tartamada caalamiga ah iyo kuwa heer goboleed. Wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed Cali Dhuux ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahad celiyey taageerada dhaqaale ee ugu deeqay barnaamijka horumarinta ciyaaraha magaalada Baydhabo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalin ka hor isaga oo la hadlaya kumanaan ka tirsan bulshada Baydhabo waxa uu ballanqaaday in la horumarinayo garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub si dhalinyaradu ay u helaan fursad ay ku horumariyaan xirfadahooda ciyaareed.